Kulan wanaagsan saaxiibayaal, warbixin yaroo deg degaan doonaya halkan inaan idinkala wadaaga insha Allah. Wiil Soomaaliya ayaa maanta booliska magaalada Frankfurt, waa Frankfurt am Main, bartamaha gobolka Hessen ku taala iyo bartamaha dalka Jarmalkaba. Wiilkan ayaa waxaa toogtay ciidamada booliska ee magaalada Frankfurt, sida warbaahinta kala duwan ee dalka Jarmalka ay qoreyso. Haddaba sidee u dhacday in wiilkaasi la toogto? Maxaase sababay toogashada wiilkaasi? Maalintii shalay ayay qisadan dhacday. Wiilka ayaa waxa uu laba mindiyood ku weeraray nin kale, isagoo oo markaasi isku dayay inuu mindidaasi ku waxyeeleeyo. Inay maskaxdiisu joogtay, inaanay joogin, inuu cabsanaa in kale, taas lama xaqiijin, laakiin mindiye ayuu sitay, laba mindiyood, kadibna ninkaas ayuu ku weeraray. Dagaalkii markaa isaga iyo ninkaasi dhex mariyey ayaa waxaa yimi booliskii. Kadib booliskii oo jooga ayuu isku dayay inuu weerarkii sii wado oo uu markaasi halkaasi uu kusii weeraro ninkii kale uu doonayay inuu mindida ku waxyeeleeyo. Kadib si ay boolisku u joojiyaan ayay xabada ku dhufteen. Hal xabad ayay, inkastaan tirada la xaqiijin, hal xabad, laba xabad siday kale tahay, laakiin almuhiima ninkaas baaskoolad ayaa lagu toogtay, dhaawac ayaana lasoo gaadhsiiyey si markaasi loo joojiyo oo aanu dhibaato u gaadhsiin qofka kale. Sida warbixinta lagu xusay, waxay sheegeen inuu boolisku u isticmaaleen xabad wiilkaasi si ay u joojiyeen. 27 jir markaasi Soomaaliya ayuu ahaa, sida warbixinaha qaar ay sheegayaan. Iminka cisbitaalka ayaa la dhigay wiilkii Soomaaliga ahaa isagoo dhaawaca, halka ninkii kalena uu caafimaad qabaana wax dhibaato ah oo markaasi wiilka soo gaadhsiiyey aana jirin. Haddaba qisadan ayaa waxa ay imanaysaa muddo yar kadib, iyada oo dhowaan wiil kale oo Soomaaliya ah gobolka Bayer uu nin kale, aan idhaahdee saddex dumara, uu nafta kaga jaray mindi isagoo isticmaalaya, halka kuwo kalena oo isticmaalay. Qisadaasi oo aada u gilgishay dalka Jarmalka, warbaahintuna ay aada u hadalhaysay, taasi oo sababtay in indho gaara lagu eego dadka Soomaalida ah ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, iyadoo aan dhibaatadu markii hore saa u badnaan jirin oo aan xaaladdu aanay sidan ahaan jirin marka laga hadlaya ajaanib, laakiin Soomaali ahaan aan il gaara lagu eegi jirin ama aan calaamad gaara oo Soomaalida saaran aani jirin. Dabcan way jiraan dad marka Soomaali ama Soomaaliya ka imi aad ku qofku tirahdid fakar ay aaminsan yihiin oo ah Soomaalidu waa burcabadeed, waa dad dhulkoodii burburiyey, waa dad dhibaato badan. Taasi waa qiso warbaahintu dadku ay ka arkeen oo telefishinada laga daawaday, ee maaha wax halkan gudaha laynoogu yaqaano. Laakiin dadka ajaanibta ah, khaasatan Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan, calaamad gaar oo lagu yaqaanay maysan jirin oo la yidhaahdo ha waa Soomaali, dhibaatada noocaas ay geystaan ama sidan weeye ama sidan weeye oo laynagu tilmaami jiray markii hore. Dadkeenna ayay ka mid ahayn marka laga yimaado dhanka dastuuriga ah ee sharciga qaxoontinimada iyo arrimaha noocaas, laakiin dhexgalka bulshada iyo arrimaha noocaasi ah waxaan ahan dad qaxoonti ah oo dalkana magangelyo usoo doontay, sharciga si caadiya loo siiyo, qofkii loo diidayana loo diido, tarxiilku aanu badnayn oo dhowrkii kun qof oo laga yaabo in hal qof la tarxiilo, tirada dadka la tarxiilayna ay aada u yar yihiin. Marka xaggaas aad ayaynu ugu fiicnayn, laakiin arrintan kale ee dilka iyo inaynu nahay dad khatar ku ah bulshada ay ku dhex nool yihiin waa arrin inagu cusub oo innaga qudheenna hadda aynu dareemayno, aanay ahayn wax aynu hore u dareemi jirin. Mar kasta oo qof ajaanib ah uu dhibaato ka geysto waddan uu markaasi marti ku yahay ama qaxoonti uu ku yahay, waddankaasina ay ku nool yihiin kumanaan kale oo isaga la jinsi ah, la magaca, la dad ahina, markasta bulshadaas ayuu saameynaya, hadday tahay dhan sharci, hadday tahay dhan nololeed iyo hadday tahay dhan dhexgalka bulshada ahba, sababta ah dadkii ayaa fikir kale ka aaminsanaanaya. Tusaale ahaan, waqtigaan hadda ku nool lahay ee casriga ah waa waqti islaanta gurigeeda joogta, odayga maqaaxida ka shaahaya, wiilka dhalinyarada ee iskuulka dhigta, ka jaamacadda dhigta, ka shaqeeya iyo kaan shaqaynba ay hal meel wax ka wada ogaadaan oo ah social media. Social media wixii la dhex wadanaa markasta uu saameyn ku yeelanayo dhammaan bulshada. Haddii social media ama warbaahinta dalkan aad ku nooshahay uu il xun kugu eego ama wax xun kaa sheego, bulshaduna waxa ay warbaahintooda u sheegtay ay qaadanaysaa oo fikirka warbaahintu kaa aaminsan tahay ayaa laga aaminsanaanaya. Taasi ayaa waxay sababaysaa in dhexgalkii bulshada xitaa ay saameyn kugu yeelato oo markaasi aad dareentid in xoogaa ilgaara lagugu eegi karo. Marka haddaynu Kusoo laabano Soomaalida dalkeena, dalkan Jarmalka ku dhaqan, ka yimi Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu degto, meel kastoo aad ka timaadid, baa halkaa doontid sheego, adigu aad magac Soomaaliya sidatid, mar kasta Soomaali baad tahay, waxaad kastoo kale ahow. Qof kasta oo dhibaato geysta oo magac aad sidatid ee Soomaali kula wataana, dhibaatada uu geystay qayb ayaad ku leedahay oo saameynteedu si ay kuu soo gaadhaba way kusoo gaadhaysaa. Marka bal aynu dib u yaro milicsano taariikhda. Maanta waxaan joognaa 2021-ka. Soomaalida aad ayay ugu soo badanaysaa dalkan, laakiin dhibaato miyay qabtaa Soomaalidu ka badan dhibaatadii ay hore u qabtay dhowr sano ka hor, mise waxani waa wax si kale ku yimi? Markaynu dhowr sano dib u laabano, adigu dad baa yimi 2010-kii, 2009-kii, dad baa qaxoontinimo kasoo dalbaday dalka Jarmalka, oo inta 2010-kii qaxoontinimo soo dalbadeen ilaa 2015-kii sugayay keliya in interview laga qaado. Intaasi shantaas sana interviewga sugayeen, ama markay 3 sano interview sugayeen, interviewga laga qaado, haddana 3 kaloo sano ay jawaabta sugayeen. Dadkaasi looma ogoleen inay shaqaystaan. Sidoo kale waxbarashada hadalkeeda badaa, xitaa dadka sharciga haystaan waxbarashada qaar loo ogoleyn. Marka nolol nooceeya dadkaasi ku noolaayeen? Dadkan hadda nolol nooceeya ayay ku noolyihiin? Dadkaasi 3 sano ayay interviewga sugi jireen, 3 sano ayay jawaabta sugi jireen. Markuu sharcigu yimaado, waxa laga yaaba adoo 6 sano sugayey oo intaasi taagnaa oo lahaa maalin kasta boostada ku laalaabanayay in diidmo lagu soo diro, oo halkaasi haddana buuq iyo stress kale kugu furmo. Ehelkaagii uu doonaya inaad caawisid oo dad baad ka timi iyo ehel baad ka timi, oo taleefonka lagaa soo wacay, lagu leeyahay: "Maxaad meesha ka qabanaysaa? Imse sanaad maqnayd?" Dhaqaale aan haysan, waxbarasho aan haysan, noloshooda ay ku koobnayd qolkaa yar ay lixda, toddobada, sideedda qof ay ku wada degan yihiin, qof kasta sariir uu sariir kale dul saaran tahay ku nool yahay, kajada dhowr iyo toban qof ay ku isticmaalayeen, noloshooda ay cadaabtaasi ku nooleen, haddana aan wax dhibaato ah haba yaraatee aan geysan jirin, oo ahaa waddanka marti baan ku nahay, martideena aanu ku ahaano, caawin baan soo weydiisanay, haddii layna caawiyo aanu shaqaysano, bulshadeena ka mid noqono, haddii chance laynoo siiyo inaynu Jarmal noqono, aynu Jarmalkeena ahaano, shaqaysano, ehelkeeni iyo qaraabadeeni waxtarno, nolosheenna waxtarno. Taas ayay ahayd nidaamka ay ku noolaayeen. Mid kale is weydiinaysaa, dhalinyaradaasi daroogooyin iyo waxaa ma isticmaali jirin? Kuwa nimanka daroogooyinka ku badan may? Kuwa laftoodu maalintii way hurdi jireen, habeenkiina biir bay cabbi jireen ama khamri, noocay doonaha ahaadaan, laakiin qolkooday waxooda ku qarsan jireen, cidna dhibaato may geysan jirin. Laakiin hadda ma garanayo sababtan, iyagoo sharci haysta, noloshoodii caadi tahay, dhibaato kale aanay jirin, waxyaabaha sababaya in ay ku dhiiradaan inay qof kale noloshiisa gooyaan, taasi oo aana saameyn ku yeelanayn iyaga laftooda oo keliya, laakiin saameynaysa dhammaan Soomaalida dalkan ku dhaqan. Marka bal sidee u aragtaa adigu ka Soomaali ahaan dhalinyaradii waqtiga hore ku nooleed ee dhibaatada ku nooleed inay ka fiican yihiin kuwan maanta wax kasta haysta, bil iyagoo jooga sharciga lasoo siinayo, magaalada soo gelaya iyagoo sharcigoodii sita, guri la siinayo, noolaanaya, jaanis u haysta noocay doonaan nolosha inay doortaan, laakiin intay xagga fiican ka dooran lahaayeen dhanka xun u baydhaya oo doonanaya inay jeel galaan, dib loo tarxiilo, nolol silaca ku noolaadaan, daroogooyin ay aadaan? Daroogadaada isticmaal, aday kuu taalaa, taasi wax adiga naftaada wax yeelaysa weeye, laakiin waxaaga qarso, qolkaaga ku dhex waxayso, markay kaa soo baxdo maskaxdaada fresh noqoto, bulshada soo dhexgala, adigoo waalan dadkaa soo dhexgelin. Waa iga tala taasi, waa Soomaalida markaasi dhibaatada kaasi. Soomaalida kale fadlan waxaan isku daynaa bal arrintaas inaan u guurgallo. Waxyaabaha kale marka siyaabo kale loo eego, waxaad moodaa in lafteeda Soomaalinimada lafteeda inay boos ka maqan tahay, oo innaga lafteenu aanu qayb ka nahay dhibaatada jirta, oo aynan ahayn dad bulshadeennii wax u taraya, oo walaalkeenna baahan aynan caawinayn, ka dhibaataysan aynan garab istaagayn, laakiin aynu nahay dad maxaa iga galay ah. Marka bal ka fekera, macquul ma tahay inaynu bulshada dhalinyarada oo kale meel isugu keenno?
Intii isu dhow aynu isboortiga u samayno, isdhexgal u samayno. Soomaaliga miskiinka ah ee keligii tuulada degan ama magaalada iska degan ee dadkaas nolosha ka dhacay dhexgelaya, inuu walaalihiisa Soomaaliyeed soo dhexgalo, qabyaaladiisa ha kala sheekaysto, siyaasadda Soomaaliya ha kala sheekaysto, taa wuxuu ku ilaawayaa stresska iyo dhibaatada haysata. Waxa uu dareemayaa inuu dalkiisii weli xasuusan yahay. Taas lafteedu way caawinaysaa ka shaqsi ahaan marka loo eego inuu derbi jiif noqdo oo khamri iyo dhibaato iyo daroogooyin iyo dad xun oo dadka laayo dhex galo. Waxaa uga fiican isagoo qabyaaladiisa dhex wata, Soomaalidiisa iska dhex carara, mustaqbalkalaba yaanu samaysane, cid kale dhibaateyn maayo oo wuxuu odhanaya: "War caddaanku waa caddaan, annaguna Soomaali baanu nahay, isma dhex galo." Taa lafteedu dhibaateyn maysid oo naftoodii ayaad u badbaadinaysaa. Marka bal insha Allah waxaan isku daynaa inaan barnaamijyo u samayno dhalinyarada Soomaaliyeed si aynu bal in yarna ha ahaatee waxtar ugu samayno oo aynu dhanka wanaagga wax uga eegno. Waad mahadsantahay saaxiibayaal, intaas ka badan ma sii hadli karayo. Haddaan caawa oo dhan baanu hadlayna haddaynu ka hadlana dhibaatooyinka jira, laakiin waxaan isku daynaa inaan ficil samayno oo aynu arrintaasi si dhab ah ugu kuurgallo. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, fadlan ka taxadara dhibaatada aad ehelkiina, walaalihiina Soomaaliyeed iyo naftiina iyo nafaha dadka kaleba aad u geysanaysaan. Wabilaahi towfiiq.